Alxamdulilah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya madasha quruxda badan ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinteenna maamulka Khaatumo iyo hablaha quruxda badan, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Bacdal salaan, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay isugu keenkeenay halkan inagoo amniya xasiloon, ka xorownay wax kasta oo ina dhibi jiray, deegaankeennina laga xoreeyey madaxduubkii iyo wax kasta oo la halmaala. Si aa ogtihiin, annagu 25-kii bisha, 24-kii bisha waxaan ka baxnay magaalada Garoowe. Maalinkii Allaha u naxariistay amiirka marfucu uu ku dhici jirayna waxaan joognay Laascaanood. Gabdho kaloo hadda madasha fadhiyabaa maxay haytay maalinka aan wada soconnay, deeq dhaqaaloo kooban baan. Maalinkii baan waxaan ku go'aansanay inaan tagno. Ilaahay amarkiisa, markii aan tegaynay aanu Caabud Waaq aadaynay, Caabud Waaq oo xidhiidhan lamaanan lahayn. Magaca Sida Daarood ama Mareexaan waa naqaanay, dad maxay haytoy caam oo ka midana waa naqaanay, taariikhda iyo soo jireenka ay yihiinna waa naqaanay, laakiin wax xidhiidhoo naga dhexeeyey markii ma jirin. Ilaahay wuxuu qadaray inaan la xidhiidhnay oo wiil la yidhaahdo Xasan Weli, oo run ahaantii barnaamijkan caawa loo fadhiyo ahaa ninkii sababteeda lahaa oo hawshaasoo dhan isku xidhay. Idinku waxaa moodaysaa ninkaasi inuu yahay nin Daarooda. Ma aha Daarood. Qofku qof marka dadku uu yahay, uu leeyahay dad asxaaba, kuma xidhna reer hebel. Innagu Soomaali baynu nahay, waxaynu u dhimanaynay Soomaali bay ahayd. Xasan Welina waa nin Soomaaliya, waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Markii uu Xasan Weli aan ku yidhi Gedaan ku soo socnaa, wuxuu yidhi Gedo maxay ahayd xoogaa conflict baa ka jira halkaa iyo Caabud Waaq baa haddeer xisiloon, Caabud Waaq baan idinku xidhayaa. Wuxuu nagu soo xidhay guddoomiyaha ururka haweenka oo la yidhaahdo Iraado Maxamed Cigaal, oo aad iyo aad u qiimo badnayd, iyo gabdho kale oo ay ka mid tahay Siciido Dhaga Badan. Gabdhihii haddii aanu maxay haytoy xidhiidh yeelannay, waxaan u yeedhay gabdhihii guddida ahaa ee reer SSC aan wada shaqaynaynay. Gabdhihii markaa waxaan ku wada hadalay conference, waan ambabaxnay. Waxaa naloo soo dhoweeyey si aanan filayn oo sida wufuudda naloo soo dhoweeyey. Haddii nala soo dhoweeyey oo aanu halkaa muddo joognay, waxaa habeenkii labaad ba ugaaskii baa naloo geeyey, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Allaha sharfo, waa ugaas aad iyo aad u qiimo badan. Iyadoo ay jiraan culaysyo fara badan oo maxay ahayd toy ku xeeran deegaanka, conflictiguna meel walba uu ku jiro, dagaalla ay ka socdaan derisyada, ayaa waxaa la isku taxallujiyey oo ay maxay ahayd suuro geliyeen inay sidii ugu sharfanayd noo soo ambabixiyaan, xil la iska saaraan shaqada. Marka meel dadku ay tagaan baa maxay ahayd toy ay kala bartaan dadka. Waxaanu u tagnay tol aad iyo aad u qiimo badan, waxaanu u tagnay dad tola oo sharaf badan, waxaanu u tagnay dad aan la heli karin. Dadkaas waxaa ka mid ahaa oo ilaa iyo hadda hawshaas dabada nagala waday oo nala soo dhiraandhirinayay Mukhtaar Macalin Xuseen nin la yidhaahdo, oo ilaa markii aanu magaalada ka soo baxaynay na soo gaadhsiiyey maxay ahayd magaalada xaggeeda soke. Mukhtaar waxaan rabaa in sacabka loo tumo. Waxa weeye reer Caabud Waaq run ahaantii way iman doonaan. Gabdhaha reer SSC oo gabdhihii reer Caabud Waaq way iman doonaan. Cirkiyo dhulka nalama dhigin, sidii ilmo yar oo ku yaro jabaysaa naloo waday. Maamulkuna isagu dee mas-uuliyaddii buu hayaado, marka ay yimaadaan dadka isagaa unbaa maxay ahayto dee mas-uuliyadda u haya. Waxa weeye markaa Ilaahay idamkii waa ku soo guulaysanay. Waxaan wadnaa lacag markaa qadarkeedu yahay 62,000 oo dollar. Waxaan u wadnaa maamulkeenna sharafta badan. Meeshaa waxaa ka jira misana dagaallo fara badan oo jasiirad baan annagu ku soo. Ugaasku wuxuu yidhi waxaan la mid tahay meesha aanu deganahay jasiirad. Jasiiradda waa taqaanin, xagga qofku hadduu dhaco waa bad, xagga hadduu dhacona waa bad, meel kasta meelay wax kaga xeeran yihiin. Waxa weeye colaadaa ka jira.
Colaadaha waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka damiyo. Ilaaha Raxmaanka ahi, meelaha colaaduhu ka jiraan waa meelo haddeer xuduudda Daaroodka ah. Dadka islaynayaa haddeer maaha dad kale, waa Mareexaan iyo Absame. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay colaadda ka jabiyo. Waa ehelkeen, midna kama maaranno, waa tolkeen, waa dadkeennii aynu halgankeenna ka qayb qaatay intooda badani. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu colaadaha ka damiyo, baaqna waa u dirayaa in Ilaahay subxaana wa tacaalana colaadahana ka damiyo, iyaguna ay nabadda qaataan oo ka midoobaan wax kasta oo dhibaato ku keenaya. Maanta dhiig daataa dani kuma jirto. Maanta qof maxay ahayd toy sharfan oo la dilaa dani kuma jirto. Dhibaato iyo barakicin iyo qalalaasana dani kuma jirto. Waxa weeye, hadalka waan dheereeyey. Gabdho yahow, idinka si gaaraan idinla dardaarmayaa. Maamulkeennu waa maamul curdina. Waad ogtihiin waxa aynu ka xorownay, waad ogtihiin wixii aynu soo marray. Haddii aynan dhinacyada qaban, haddii aynan isgarab taagin, haddii aynan dhooldhoolin, waxba socon maayaan. Waxa loo socdo waa ogtihiin. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga saaray wixii. Midnimo u diyaargarooba, wacyigelin u diyaargarooba. Dhallinyarada inta ka joogta waxaan kula dardaarmayaa mid waliba inuu midka kale u sheego in maxay ahaytoy dantu ay tahay in la ilaashado nabadgelyada. Cadow fara badan baynu leenahay. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo muraayaddaa quruxda badan ee aynu maanta dhex fadhino, cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgaa haddii aan laga digtoonaan oo dhinac walba layska eegin, berri waynu burburaynaa. Waana sidoodii baa la dhahayaa, waa kuwiiyo daya, waa kuwiiyo dayayaynagu dhicin. Waxa weeye, magaalada ha laga shaqeeyo, xasiloonada ha laga shaqeeyo. Haddii aynu istaagno, maamulkaynu istaagno, waxaa ogaataan qof waliba inuu Laascaanood dhexdeeda ka dhergayo, xafiis walbana uu shaqo tegayo. Mashaariic baa imanaysa, xafiisyaa imanaya, horumar baa imanaya. Qof walibana halkaasaa janno noqonaysa. Jannada ha la ilaashado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.